Beenaa lagu dhiibay abtigiisa, waa kaasa abtigaa ku keeno wadankee, bal lagu soo celiyo. Cadar dablaa ku kaysatay hooyada. 10 jeer aan ka hadlalay, maqli maa, ma fahanti?
Ani hal midaan kuu sheega, ani hal midaan kuu sheega. Qof xanuun horta fiiri, qof Maraykan intii laga celiyey la yidhi uma qalanto waddankeena, la gamay oo geed hoostiis jeengad bacweynaha ka dhex hadlaayo, qofka dhegaysanaayo.
Hadda iska daa, hadda adigu caayadan aa ku wado nin qoraxdii jooga oo gubanayo oo dhididka ka baxa umaar shiilmaayo iyo adoo qabow fiiri raaxaysanaayo inaad ku dhignaata qalad kugu taha. Iska daa ninkan inaad erow.
Hadda maanaha ku dhega, fiiri, aniga waxaan ku dheganahay wiilkan oo imaamka ah oo Abgaal Cusmaan oo agoonka ah oo hadda kahor xabadda qoorta uga dhacdo, maskiinka Xamar jooga oo jalas ka yaa walaalay, muxuu jalas?
Walaalow, wiilkan yarkaa i dhagayso, wiilkan yara ree iimaan. Horta Abgaal waa madaxdeenna, qofkii waalalahaa iyo qofkii oylahaaba. Hawiye waxa weeye waa sadaha nool wa runtan kuu sheegaya, dhegayso. Waa dad madaxa, madaxay noo yihiin. Mid kastoo yimaadana waxa waaye hadda Habargidiraa la dooraa, hebelaa la doora, wax iga gala male. Indhahayguba waxay qabtaan Abgaalay qabtaan. Waa dad madaxa, ayakaa noo taliya. Siyaad Barre meeshay ku jiraan ay ku jiraan, waana wadanaa.
Walaa waa
Aniga runtaana ka hadlaa. Abgaal haddaad aragteen, waad aragteen Habargidir. Welibana cayraana cayrka iyo Abgaalkuna waa isla dhasheen. Wixii niiki lahaa, wixii waala lahaa, waxba nagama gelin annaga. Annaga madaxdeenna waa dal xoreeya fiifaan leenna. Wixii Abgaal necba waxa shaqo kuma nihin annaga, Abgaal cadow kuma nihin. Wixii oylahay, wixii waala, waxba nagama gelin.
Aniga haniyey waxaan kuu sheegayaa, qof Abgaal ah, dabaalaatiin, Abgaal dameeraatiin, wax kasta.
Waxaas kaftan waa markaan kaftamayna waa, laakiin runta markay tahay waa madaxdeennaba.
Maya, iyadoo saas Fiiri, Hiraab markii la yidhaha reerka ugu dulqaadka badan, ugu sharafta badan waa Abgaal, wax kastoo laga sheego.
Qofaa madaxdiisa caaya. Maxamedoo, mid yaraan kuu sheegaa, dhegayso. Muqdisho markaan Ilaahay ka baqno, dadkaas waxaa lagu leeyahay, fiiri, annaka meelahan ka nimid waa meel kul, waad ogta, Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaanaan ka nimid iyo Cadaado iyo halkaasi Kalkacyaan ka nimid. Fiiri, waa Habar Gidibta. Dadkan gogola inta noo dhiganay Soomaaliya oo dhan ay waxay dheheen waa tanaa walaalayaal soo dhawooda. Barinkii ayaku ay lahaayeen ay Soomaaliya ugu fadiyaan waxaa laga dhigay madax laga dhigay. Saasay tahana annaka Abgaal cudur ma ku nihin, dad walaalaheena oo madaxa oo na hogaamiya waaba siyaadka nool. Fiiri, anigu waxaan arkaaba siyaadka nool aan u arkaa dadkaan, ma fahan?
Sax, walaa waa runtaa, walaa aniga Abgaal
Guriceelow, loogaa soo samaystay, aniga ammaankayga sugniyo. Lasoo weerar.
Horta dhegeyso. Horta haniye, midaa kuu sheegaya.
Yala xawaab salaam.
Hani, midaa kuu sheegaya. Aniga Abgaal adduunka
Waliba usheeg, fiiri, fiiri, Daa'uud ninkan hadda meesha saar u jeedo, habaryaashan ilma ka dhaleen, usheeg. Ma oga dadku, ma oga, waa walaalaheen.
Maya, waaba Daa'uud.
Nacayb annaka nagalama dhahaya Abgaal waa dad walaal dhashay.
Gurceel horta Ma iga cabsootaa? Ma isoo qabatid marka isoo ku dhaw.
Alla Yaasmiin, soo dhawaa, boqoradii waxaa timid, waa waray Hawiyaad timid. Waa ku salaamay madaxa Ilaahay, waa ku salaamay inaadeer.
Salaama cusub.
Dhegeysta, hal midaan idiin sheegaya. Aniga adduunka Abgaala ugu jecelahay markii la yidhahdo Hiraabka, markii la yidhahdo waa dad dulqaad leh, waa dad madax ah. Insha Allahna Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad inuu soo noqdaa rabaa. Ilaahu mar saddexaad soo celi.
Ilaahu noo soo celiyo, dal xoreeyo, yaa Rabbi, Allah noo soo celiyo.
Hadda waa loo dareerana cod.
Wallahi Guriceel iyo Yaasmiin iyo cusub baanii ma sheega, anuu nin kaftan ku ooye maayo, laakiin maxabada iyo jacaylka heestii Daahir Calasow oo tolkay uu soo geliyey waaba la ooyi rababa farxad. Ya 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 ama
Yalaxo ummadana wallaahi bilaah.
Alla dal xoreeyo adeer, waa ku salaam, waa kuu taagna adeer, salaanaan u saara. Dal xoreeyo, dal xoreeyo, Allah noo soo celi.
Qoslaayday haye.
Haa, saasa u saar, ugu saaray.
Xaaji abtiyo Maanta leefoyaa lahay madaxweynaha bashikii.
Gacanta waa taagantahay. Dal xoreeyo, wallaahi dal xoreeyo, Allah noo daaya abaayo. Wallaahi waaba ninka keliya waxa waaba Siyaad Barre naga bareejiyey, waa laba jeer loo soo, haddana midka saddexaad aan qaadanaynaa, ma fahanti? Allah noo daayo.
War adiga Sheekh nala daba ordaysa waxay tahay hadda inaad iyo meytida. Caadi iska dhig.
Yaa mayda.
Anaga Aadan Caddaan ka soo qaadanaa dimuquraadiyadda Xasan Sheekh ugu horeeyo. Anigu Abgaal Cusmaanaa ahay. Ninka dadka usugoo ka xoog badan iska baxayaan u aqaanaa landheere. Ha ninka usugoo ciidan iyo waxaa weeye wadamada shisheeye ay ogol yihiin usoo wax dili karo, ninkii tagaan u naqaanaa Kibraani. Ha nooga dheelina dimuquraadiyadda.
May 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 may, naga daa, naga daa, naga daa, madaxda dhimatay abtiyo naga dhaaf, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto wixii dhintay, wixii dhintay Allah u naxariisto.
Ma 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 haysano madaxda.
Dal xoreeye waa wadanaa.
Landheere.
Hoosaa liigu soo qor maogta abtiga wado waa wataa dal xoreeye, maasha Allah, abtigay mar saddexaad, mar afraad, shanaad.
Ilaa iska dhala Hawiyaha hata abaayo.
Ani maho, bismillaahi raxmaan.
Bismillah, waa meesha aa ka fiican taha waayeba.
Iska dhal, iska dhal, iska dhal.
Duntaadu si u macaanta naag iska dhalaa taha. Anigu gabdhaha aan jecel waa gabdhaha wallahi iska dhalka ah.
Soo maaha. Haa, wixii ku cusub iska dhalaa.
Qalbiga maba ka jirninba wallahi bilaa, Ilaahay saasuu noo abuuro dadka gabdhaha iska dhalka ee Hawiyaha xalaasha ah maaragtay.
Aniga Murusade Abgaal Habar Gidir waxna igu jiro, soo ma ogid?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku arka.
Dhiig meesha ka keenno.
Dadka kale qalbiga xanuuna moogta, dadka iska dhalka waa dad nadiifa oo dad ma yaqaanaan xumaan, ma naqaano, saasaa naga dacada ujeedeen.
Maya, maya, hal mid
Soomaalida kale waa naga nabad gashaa.
Wallah.
Aniga hal mid aan ii sheegayaa. Hadda wiilkan la yidhaha mataqaan Bilaa Bulshaawi.
Waa cunug agoon ah oo baahi wax ku soo bartay oo hooyadiisii asaga ya Allah kusoo korisay oo inta xabadatii loogu dhuftay ya Allah ku badbaada. Dowladda iyo hamigiisa waa inuu madax noqdaa. Dad waxaa jira
Mar hore uu soo dhoofi lahaa oo tahriib waddankiisii uu nimco ku haystaa.
Ayaa hadda TikToka ka caytan oo marxuumka ayaa xil iyo ogol. Ninkaas saamaynta uu leeyahay qof loo dhallinyaraa oo youthka hadda jiraa ma jiro. Waana nin maaragtay qabyaaladana ma jecla. Wuxuu jecel yahay inuu dowladda wax la qabto, inuu dadka baalka la yidhahdo fiisooyinka u soo saaro, wadamada horumara loo diro. Wallahi waa boqoraan kuri wiilkaas. Wiilkaa yarka ah silent uu dadkii ku dilay maanta oo dhan. Nin walaalkaa inaa ka bannaan baxdid oo ina adeerkaa ah. War fiiri, qofka Murusade hadduu laandheereeyo waa qof walaalkii oo laandheereeyay. Uqdada ay haysa maxay tahay? Wax yaraa noolaanaya. Marka anigu waxaan rabaa qof kastoo waxtar leh oo dowladda la shaqeeyo oo nidaam dowladnimo yaqaano oo maanta ka sharaf badan Bilaa Bishaawi wallahi usa jirin aan kuri. Madax waayaan kuri wiilka yarkaa, waana imaamka muduloodaan kuri. Fiiri, dhal wuxuu ka soo jeedaa, dhal imaam uu ka soo jeedaa ninkaas. Albaab kasta oo dowladda u baahato, wallah Yaasmiin Xamar haddaad tagtid, jidkoo dhan uu kuu xiraa in adeer jidko.
Aniga marka aniga ha iga xanaajin. Anaag fucking waxaa ahay soo mowd ayaan same iyo wacaas iska dhal eh. Jidka anaaba xirtay, maxaa kaa qaldaaday?
Maya, macnaha waxaan ka hadlayaa Dhalinyarada, may dhalinyaradan ka hadlayaa.
Naagta naaglan. Dhalinyaro ma u baahna aniga naaglan dheero jidka i xiranaya. Anaaba i xiran yahay. Ah, marxuuna ay malaysaa mi anis.
Meydkayga waa qaatay, kaamiradaa dansanaa, meydkayga waa qaatay. Yalaxow maa iga hadaysid? Yalaxow dhacala ku dhalaa, yalaxow mudu iga.
Waxa waaye Yaasmiin abtiya u ahay, waxa waaye Xamarna landheeray ka tahay.
Sheeg abti, bismillaahi raxmaani
Gurceelow, laakiin Gurceelow waxaa isku haysanaa Bilaal. Horta Bilaal niyahow nin ma aha maanta la dhahaayo Bilaal ma weynin dad qaswadayaala oo hadda abtigiisa haddaa kuu sheego waa yaabaysaa iyo ilma adeertiisa, ma fahad? Laakiin nin dee dowladdii Soomaaliya ay u caddahay waxa waaye ummaddii Soomaaliyeed u dhaxayso. Anaga waxa waaye maba waa anaga waaba nasiyaaba Bilaalka xumo la sheegayo, unuka waaba naga tanaasulay. Ha usugoo duuf la wada ma arag, usugoo jeeduu dhisaayo ma arag, usugoo weyneeyahay ma may ummadaasoo wada maantoo dhan balaayow iska daba riixa, qoorqoorow la hadlaa, laf gareenow la shira.
Dal iyo dabad, dal iyo dabadaan kuri, dal iyo dabad dadka kiimaad la socda.
Balaayo mucaawina xatii beesha caalamka ku aamine ninku waa tegiyey imbow, ma fahan? Laakiin wixii oo iska dhalinyara ah oo ilaahay kuma in la isku kacsado social media.
Wallahi landheer.
Yaasmiin abbayo diyaaradaha lagu qaadaa. War fiiri sidii madaxda u socdaan ku abbayo, hami dheer uu leeyahay ninkan TikTok.
Absolutely.
Hadda fiiri TikToka, hal laba ninaa jirta TikToka oo saddex ninaa jirta oo siyaasadda fahansan. Waa Daahir Calasow, waa Cabdulqaadir Boos iyo ninkii la yidhaha Amore. Saddexdaas nin.
Cabdiqaadir Booska abtigey macaan meeshaan ka salaamaya.
Saddexdaas nin hamiyay kaliya hataa xilay qaban karaan. Aniga iyo Cabdullaahi Diifle iyo Boos iyo aniga iyo Xuseen.
Ani fiiri, Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Boos saaxiibaan nahay iyo Bilaal suma Bilaal.
Cidda waa ka dhaansata adiga yaa.
Daahira u sheergareynaya ika.
No, kaadi gudbino.
Booska ma kuu baraanaya horta?
Midgol dhegeyso. Calasow iyo maxaa la dhahay, Cabdiqaadir Boos.
Qof haddaa rabto soo degsaa, fiiri, qof haddaa u baahata idajiyaa.
Maya, maya, baa iska joog, iska joog.
Gurceelow beena sheegi ninkan.
Jog cusube.
Ninkan waa halka siyaasi oo Hawiye oo maanta gabar Daarooda ka sheegay, reer dira oo caaya la dhehayna, siyaasi Soomaaliyeed oo nabad iyo nolola ama Dam Jadiida ama Himilo Qaran oo kasoo horjeeda lama hayo.
Acuudu acuudu. Natasha imaata. Natasha.
Natasha, soo dhowo boqorto. Waa ninkii Somaliland cafis u fidiyey waryaa ee dhallinyaradooda Xamar ku soo dhaweeyey.
G20 salaama.
Iigal abti muddo aan runta ka sheegay.
Haye abti.
Ha Bilaal waxaa soo xusuusta Cabdi Qiibdi
Muuse Suudiya hadlaya.
Oo Mareexaanka biyo ka sii haya markay dagaalka ku jabeen Baledogle. War ninkan dadka waa cafiyaa xatii markuu soo
Gabadha Hawiye oo level 41 gashay waa Natasha Queen GSS.
Soo saarta sawirkeeda markay hambalyo tiraahdo macada waa taa adugu hadday gashay.
Waxaa siisana ha gabadha usoo quuri baa xataa kawara sawirka meesha gabadha usoo.
Hambalyada inaa usoo qorto waa hees u saarto, waa maxaa kaa qaldan?
Waxaa ismalaha dadka. Salaam.
Boqoradda waxa weeye waa in heesteeda asido, Qurceelow.
Maya, wallahi gabadhaas.
Gurceelow, Gurceelow, libaax igu horeeyey oo igu dhaca qolkaaga Natasha igula dhufato mugta.
Boqortooyo waa gabadhaas nin. Gabar boqortooyo waa gabadha.
Natasha waa Hawiyihii nool, soo ma ogid? Daar Calis waa idaa loo bedeli doonta, ogaanaya.
Naceeb Abgaalay qabtaa nolosheeda.
War Guraceelow, Guraceelow, ninkan Bilaal Balshaawiya waa nin wanaagsan.
Yaa waay, yaa waay.
Soy soy.
Mugal KB.
Waraa Gurceel wallahi waa dagaaliyaha.
Horta Gurceelo marxuumatid adiga, Gurceelo horta marxuumatid wallaahi bilaa landheeraa tahay markuu KB joogo.
Walaalay waa
GB yaa marxuun eh, wallaahi bilaa GB yaa marxuun eh. KB gaanayto TikTok iskaga saara, wallaahi bilaa landheera.
Yaa Ron, Yaa Ron.
Aniga hadda gabadhaan
War Gurceelo aroon, wallahi Gurceelo aroon.
Gooni iyo kii xumaay.
Waaba kurka Wata ma liigooni taaba karta maba hal midqaan afgarooca taaba anaa kusoo celinaye.
waa ka leexday aniga.
Waraa Gurceelow.
Anaaba kaa Soomaali bada adiga waxa loo hadlo taqaanade.
Soomaali
Dugsi quraanaa geen jir ligooniga hadda arkaysa adi balaayada u moodo asagoo xunoo diifla aniga waxaan ku aqaana.
Wallaahi oo bilaa kula afgarooca la sheegaa haddaa maqasho adiga kaa bilaabata Hadda anaa kuu sheegaa aniga fiiri qabiil aqaan qabiil uma hadlo.
Hadda dhegeysa. Hadda jir waagi hor buuji baa ciyaari jiray, adi ma taqaanid aniga waa garaac.
Nin burji macwaaji maa iska wataa markaan dhamaya marka nin burji macwaaji walaa ii soo codeeya ninkaa marxuum ma yahay mismaa harta isha waa kasa Wallahi mudgal horta, mudgal horta ana in la dhegeysaa jeclaa, mudgal mudgal.
Buula Israafiil hadda fiiri. Hadda maya, adiga naftigaaga dhegeyso, ninka u doodaysa ku sharaxaya.
Ani ma udoodo, ani dhama soo qaadan. Waxaan ku dhahay marxuum haddaa adigu Maxaa iga leexan?
Waaba kaaga leexdaa ku dhahay, waxaan ku difaaca.
Qofan ba aqaan asaasatiine hay ana waxyaabo kale kugu arka leed dadka iska daba socota ay dhibaysa. Ani nin Hawiye dadka iska daba socda ma jecli. Ninka Hawiye inuu hogaamiye noqdaan jeclaha, ma fahantaade? Hal marxuuna haaye oo Gurceel adaa igu soo darsoon xataa
Meydka noo qaada, meyd war curadda waa ruqaasata, meydka noo qaada.
Bismillah, arda ma way qaadan kartaa sumogid, wallahi waa iska aamusanaa mehe ani hadda kan camal.
Gurceelow, Nataasha maa soo saarta sawirkeedii ee heestan u qaadi, maxaa qaldan?
Ilaa rabbi.
Waa beri, waa beri, waa iskaatali wax walba maanta soy waa beri. Natasha waxay leedahay maalin gooniyay leedahay Natasha.
Yaasmiinay, makaa qosliyaa horta Yaasmiinay?
Ah ah.
Gurceeloo qaraab taga ma aragtay ciyaalka ciiltira dhalaye.
Adi horta Yalaxow, Yalaxow waa ninka keliya si xunta ii caayo misena iimaa leeyahay kan mid uqdad lamaano leeyahay ee dhala waa kan wax kasta ugu sameeya waa ila fadhiyaa, maba kala jecliba meeshuu igu yimaadaa. Aniga niyo saas uma jirani, been uma sheegayo.
Horta ha wareejinine. Horta ciiltira dhalaye. Heesta noo daar caawa please. Kuna dirsaa heestaas ii daar.
Heestiya wallahi, heesti wallahi, heesti waa sheegay, heesti kusoo dhacda waa qoslaa wallahi.
Yaasmiinay, xoog oo ku dhex gala ka waranaya soo u qayliyahay oo u dhahay.
Nataasha noo soo saar, Nataasha noo soo saar.
Hala soo qabto soo u dhahay ya.
Ah.
Tiimkii asoo ag fadhiya arka heesti loo daara.
Anaa kuu sheegay heestaas gogol badan ii xaarta hadda maxkamadaas waa ka
Gurceelow soo qaban Natasha anaa taganaya in adeerteed.
Wallaahi Gurceel tiimkaas haddee ku wataan mada boqorka Irir Samaale xatii ruku waa dhihi kartaa, niyaddaa kuu dhisaa ani, laakiin ma ku wataan, ma ku wataan agtooda.
Ninkaa gudbina, ninkaa gudbina, ninkaa gudbina, meeshaa jooga Gurceel anuu gudbina.
Tiimkaas walaalahay waa u tagaa oo aniga hadda fiiri Yaasmiin, aniga xaduud maliya, meeshaa rabnaa tagnaa, dadka qof walba wejigiisa lagu Ha qof weligaa adiga local ha iska dhigin, qofka ra'yi waa ku diidi kartaa, laakiin heesta waa tan.
Absolutely.
Heestaasaa shitaa markaa u tago. Heestaasaan shita maalintaas ugu qoslay.
Diida ilaahay, diida.
Heesta waa tan. Heestaasaa shitay, qolka dhan waa laga soo qabtaa. Ha. Ma dhalay. Heestaasaa shitay, markaasaa libaaxyada roob camal ay ugu socdeen shalalalala. Heestaas waa taas, heestaas libaaxyada waxay ugu socdeen roob camal, anaa yaababa maalintaas.
Heesta laakiin markaana baraysay oo maar barbaraa karbaashaysa haddaa xasuuso heesta dhameedaa ka xoog.
Niyow aniga midaan la yaabay gabadhaas been kuuma sheegaayo, lacagta ay bixiso qof bixiya male. War fanaanaa la soo saaraa marxuuna oo mar hore meel lagu hilmaamo oo dhammaaday, 500 iyo 400 lagu dhufanaa oo koonis wuu iska tegaa, gabaraa imaanaysa Fartun Balbalaar oo garabka iga fadhisa. Markaa arkay qolkii kaadiyaa iga timid, ma ogta aniga Yalax wax ma qari karo. Fartuun Balbalaar oo ag fadhisaa arkay anoo qolkii saaran oo heesta la yeeshadaayo. Markaasay tiri, markaas Fartuun Balbalaar waxay tiri, mataqaanaa, Dadkan balaayo libaaxyada ku socda ani xagee mara shimbir gudun ha loo diraa er hoosaan qoraal ugu qoray. Baalka la yidhaahdo shay aan ku iri shimbir gudun.
Soo qabanhaya Natasha soo tuuratee.
Oh, sorry, sorry, ha hadda arkay. Marka abaayo, wallaahi anaga hadda gabadha noo bedelaysa oo maaliyadda.
Soo dhawo ayay, soo dhawo, soo dhawo.
Anaga Natasha
Ii kaada qolaxa iska dhex raadinaya, ii kaada ayay.
Waa gabadha waa gabadha Waa gabadha keliya level 40 41 noo gaarta, ka war, oo magaca Hawiye ah, ka war, magaca Hiraab, magaca Habargidir, goferna Sacad Sacad dollar, gabadha keliya noo gaartay level 41 waa ayada, ka war.
Ayay inay hoos iska joogaan rabaa haye Gurceel.
Ilaahay baan ku dhashay, waa hooyo caruur leh, shiftiga halka shiftiga
Maasha Allahda raaci hadda, maasha carabka yaa la raacina, maasha Allahda raaci.
Maasha Allah.
Carabkiisa mar hore raaci la daxtara carabkiisa.
Sheekadii igu bilaabo ujeedin.
No, gabadhaas markay timaado gabadhaas markay timaado, fiiri isha qofka markii laga baqaayo waxa lagu dhuftaan kuu sheegaa.
jooga salaamay.
Isha waa cusbo camal, yaa la cayuumin isha markay isa isugu dhicin, waa cusbadii oo la firdhiyay gabadha. Maasha Allah soo qora boqoradda koraan geenaya.
Maasha Allah.
Ilaahay hanoo daayo.
Hadda Natasha way qadaysa, saana ku qadaysa.
Maya, way kaftantaa gabadhaan, fiiri, way kaftantaa. Dadka hadalka adag waa dadka calooshooda nadiifka ah. Habeen dhaweed qolkii Daahirdiin markaan tegey, ii kargada naga tuura, ii kar aamus, dhulkaa la iga taagaan ku ogaadeen.
Dhahna ani ayada waa ku jeclaan soo ma ogid.
Wallaahi dhulkaa la iga taagay, xataa waxay igu dirtay mid ogaadeen.
Lagu abuuray de Guriceelow, shacbiyada lagu abuuray.
Habeen hore Gurceelow fasalka waxaa iga dhamaysay markaa tiri midkaan xanuunsanoo Nataasha ku jecel oo meesha saara marxuumka.
Wallaahi
Kawaa kaas, kawaa kuwa kaas.
Kii Cabdalihii ogaadeenaawe.
Nataasha hoosaa ku qoslaysay aniga Nataasha.
Bila waa qosla Gurceel, wallahi Gurceela waa ku jecla aniga Yaasmiin waa ku jecelnaa, soo ma ogid, waa ku taageeraa.
May hoosaa Maya, hoosaa ku qoslashay.
Wallahi anaa dhibaa jeclaane. Ma xanaaqo, ma ogid, asaga ma xanaaqo, ku jecla.
Maya, Hoosay ka qoslashay moogta. Nataasha waxay tiri, mataqaan balaa ku dhacay Gurceel dhib badanaa.
Horta Gurceel runaa kuu sheegaa. Qolka Daahir Calasow dad badanoo waxaa jooga dhima dhima, soo ma ogid sometimes.
Ha, anagaa
Aniga wallahi adigaa baroona sug adiga magacintana sheeg mara ma ogid. Inta sheeda taqaanaa.
Horta Daahir Cali Sow.
Wallaahi bilaa oo aqli badan lahayn.
Ha wallahi.
Dheemish.
Ma noo sheegtaan, anaga waa joognaaye.
Aniga afar aniga fiiri, aniga
Sheekay ma sheekay ani ilaa aragti ku jecel.
Dadkan hanaga qabto horta niyo dadka aniga horta abgaalko.
Inaad u kaadi- Aniga afar gabdhood oo maxkamadda ka tirsan waa afarta gabdhood ugu aqliga badan. Waa Soysoy, waa Natasha, waa Ayaan Dior, waa gabadha la yidhaha Yasmiin. Afartaas gabdhood meeshay kaa jiraan nin ragaa kaa jira. Waa adigo waa 100% gabdhahaas anigu waa aaminsanahay. Waxaan ku aaminsanahay.
Hiiraan ha ka reebin xashiish barata ayaantan.
No, ceeb waa, fiiri, ceeb waa, fiiri, waa reer magaal gabdhahaas, way kula kaftamaan sida raggii, uqdad male, waxaas oo dhan kuma jiraan. Hadda gabadha la yidhaahdo Nataasha markay naga maqan taha, wallahi qolka waxaan dareemnaa boring. Xataa odagaa qaylinaya, "Alla Nataasha ma aragteen? Nataasha ma aragteen?" Hoose soo qabta uu bilaabaya. Annaga mar horaan soo qabanayna, annaga inaan soo qabana diyaar waayo. Laakiin gabar gaanjibad ah oo ayadana naar naar ah waa gabadhan loogadeeda ii saaranta isin ugu Ilaahay aan kuri, waa gabar dhiig badan, waa gabar walaalnimada waxay taa taqaana. Ilaahay cadowga ha ka qabto. Kuwiinso.
Maho.
Kuwiinsosoy madaxa ii saaranta.
Wallahi bila landheero waayo.
Ha, boqortooyo waan kuri gabadhaas. Qof xun fiiri, qof xun oo cayayaana xataa kuma soo jebinayso, kuma raacayso, dhulkay ka taagaysaa. Gurceel hadduu marxuun yahay
Horta weji ma leh, horta Ilaahay horta weji ma leh, laakiin waa qof kuu dhimanaysa, waa qof fiican waay.
Gurceel hadduu marxuun yahay iyo hadduu giridhi yahay waa walaalkeeleeda, ka war sharafta gabadhaas adduunka.
Kuma soo raacayso.
Gabar Sacad Siciid oo marxuuma maba jirtaba gabdhaha Sacad Siciid.
Natasha.
Dahab wey.
Taa hadda waa iska sawownaa, ani waa fahansana, ogtahay, waa fahansana Gurceel iska sawaya, soo ma ogid.
Kamaal waa kan day level 39 oo wataa.
Kamaal.
Marxuun.
No, laakiin Gurceelow, shoolad baa daada ku karkarsaad, waa lagaa jeediyey.
May, waa ka baxnay, waa ka baxnay qofka hal mar.
Maanta ayay qabowga jira Minnesota maaragta banaanka.
Acuudu hay xasuusin hadda hamar baxaa soo cararay.
Iga soo gala mugta ya.
Fiiri Natasha.
Bustaa bustaa kasoo hoosgala hadda.
KBO oo hadda
Nataasha ay abaayo, gabadha yaroo quruxda badan la dilo maxaa waaye? Waa ka naxay.
Alla gabaraa la dilaa.
Waa ka naxay gabadha yarta ah.
Gabadha yartaa hooyadeeda
Ninku wuu qashay.
Laakiin waa xabad ugu dhufta laakiin
mugta meydkeeda waa soo arka aniga ya.
Allah, Sumaya Gaabaa la dhahaa soo maha magaceeda?
Wuu masayray.
Xabadda way mama seerina, way uga fakatano.
Miya?
Haa, wuxuu dhahay asaga ma ogtahay wiilka wuxuu dhahay asaa isbitaalka u wadaba.
Haa, uu sii jiidaa laakiin nebarka sheegaya.
Ciyaalka way iska baashaalayeen moogta.
Gabadha gobferna Sacad kor waa inay fuushaa madaxda.
Aad iyo aad.
Masha
Loogada habarta igu ag sawir.
Ah.
Marka waxaa waaye wixiina waa iska hadda booliska markuu bursanayana isbitaalka u socdo moogta Yaasmiine.
Gabadha xabadda dhabarkay uga dhacday dhinaca wadnaha hoos maaragtay oo naaska hoostiisa ka baxdano. Xabadda badanaa meeshay ka baxdaa weyn mugti meeshay ka gasho waa yariis.
Natasha, aniga waxaa aaminsan ninkaas gabadha inuu dilo, abaayo.
Uma dilay.
Waa maya jalis ahaan jalis inuu jiraa umalayna, abaayo macaan.
Haa. May laakiin wuxuu dhahay Maya, ma shukaansaninba, ma shukaansanin.
Natasha waxaa ka hadlaya Natasha Soomaaliya ka hadlaya mise midda Maraykanka?
Inta Minneapolis maxaa ku tahay
Midda Maraykan maxaa xabad xabad le waaye.
Ah, gabadha waa arkay, gabadha waa arkay, gabadha waa arkay, gabadha waa arkay.
Gabar yaro qurux badan waaye.
Heer exa dil waxaa laga daa.
Gurceelo mid baa Soomaaliya lagu dilay.
Yaa baay.
Mid baa Soomaaliya lagu dilay.
Soomaali maalin baa lagu dilaaye maxaa ku tahay everyday lagu dilay Soomaali.
Ma waa yaaba laakiin ninkan waxaa maqlay gabadha xataa wuu jarjaray. Dadka hadallada badan arkay Facebook.
Heer ekisaa la leeyahay, soo ma jeeda? Xataa maaha saaxiibkeeda heer ekis waa la leeyahay.
May, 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 been waay, been waay. Ma jarjarin, xabad waaye bes, xabad waaye. May ma jarjarin.
Gabadha gaal jecel miyaa?
Maaha.
Ma aqaan gabadha waxay tahay.
Maya, may. Gabadha yartaa shiiqaal waaye, wejiguu ka diirano.
Wiilkana waa dhulbahanta dilo.
Wejiga wejiga maaragtay uu dubka ka dhiga moogta animeydkeeda oo soo arkay.
Hee. Laa ilaaha ila Allah.
Isbitaalka agteedaa la dhigay moogta.
Abaay Abaay, xataa bleach uu ku shubaa layidhi, wuu fiiqay.
Isbitaalka aan waa isku dheganay. Maya, ma bleach maaha, wejiga
Wejiga.
Hoogaye istakfirullah
dubkuu ka qaado dubka.
Wuu fiiqay.
Asagana ani ma dilinuu dhahee, niman iyo gabdho yararoo meesha ku baashaala iska wiikaandina way ahayd moogta.
Cirkay ku jireen oo geedaa cabeen.
Haa.
Laa ilaaha illa Allah. May abaay, meesha adduunyadii waa dhammaatay. Qof nool tuu meesha dhigto xareysana meesha ku rifaayo. Hadda ka hor waxaa igu soo dhacay ninkii kale oo gabadhii San Diego fruitka afka u gelgelinaysay oo gaariga ku dhacdo home care-ada laheed, taasna waa igu soo dhacday.
Gabadhaas lacag uu dilay moogtaa, Gurceelo.
Ah, asagoo dhan waxay ka dhigtay nin ragga taraaga u gaday.
Iskuluustu ahaa moogida odaga xuno ilkaa jajaban.
Dalab kugu dhacdaan ku iri, noloshiisoo dhan ay toosisaan ku iri, noloshiisoo dhan qataray ka dhigtay, wax walbay siisay, home care lahayd, gabar business lahay ahayd. Adoo naag business la saas kuu jeceshahay ku dayactirayso, see dil ugu quuray walaalay macaani gogol kula seexatay. Niyow, dadka macnaha madaraagisaa isrin cir.
Naga dhaafa, naga dhaafa niyow, gabdhaha nagu dirinay. Annaga dadka ma dilno, nin waalan oo dadka dilayana shaqo kuma lihini. Wax kale noo camir ya.
Anaga kuwa caynaa le, u sheeg, u sheeg.
Laakiin waxaa waxaa meesha ku qornaa hadda ninkii bonus baa lagu soo daa ereygan bonuska.
Weligay ma arkin ani nin Soomaaliya oo gabar dilaya
Macnaha Damiin ba.
Wallaahi weligay fiiri. UK fiiri, dhageysanayo, waa 28 years, maya, waa 26 to life in prison, yeah. Inkastoo saas tahay, is very easy in Britain. Haddana nin naag dilaya Soomaali ma jiro. You tell me hal nin oo loo soo xiray rape sheeg oo UK jooga Soomaaliya.
Alla Maraykan xabsi.
Rape ah.
Ma jiro.
Maraykan xabsiga ka buuxaan hooyada.
Maba jira.
Waaba buuxaane.
War hana nabina, hana nabina, balaaya qabtaan.
Yalaxo, waa buuxdiin, hasqarin, anaa jooga wadankeeda.
Hana nabina balaaya.
Cusube anagu baahidaan ma qabno. Baahidaan iyo
Yalaxow, Maraykan muu jeedaa? Yalaxow, ma la yidhahdo Soomaaliya ragga keliya la xiraa. Maraykan dumarka iyo ragga waa isku dembi marka la xiro. Meel aysan ku xirnayn ma jirto. Daraagiska ugu badan hadda Facebook haddaa gasho waa nacaysaa. Dhallinyaradan Maraykanka joogta maalin walba waxaa loo soo post garayaa 40 qof oo dhallinyaro ah oo qamri lagu qabta ayagoo baabuur wata, laysinka refood laga geliyey, laga qaaday, ayagoo cirka ku jira, kuwa baraf jiijiifa. Facebook maba u xiisay sidaan ku yiri. Dhallinyarada Maraykan joogta allaa noloshay ka dhaceenba. Baalka Natasha maaragta Facebook ab waxa la soo gelinayo gabar iyo wiilba, odayaal waaweyn oo 50 jir ah, 40 jir ah. War muwaalantaa kur meeshaan dara misana Maraykan xashiishkaa la fasaxay. Yalaxo, xashiishka waagi hore dadku, hadda waa la fasaxay, waa cabaa qofka isagoo dhaansan oo ku imaanaya.
Mayo, maya, mala diidano, balwadda caadi waaye, laakiin UK naagaha lama dilo, ma fahamto? Naagaha Soomaalida lamaba rabe, ayaa dilayaba. Tii ugu dambeysay London mid jareeraha ku dilay, 23 jir ee miya, 24 jir, ma fahamto?
Hadda Kenya xataa gabadha lagu dilo. Kenya ma arag gabadha Soomaalida.
Waxaan anaga naagahan maba danaynaba, eebba goormaan dilaynaaba ya balaayo iyo casarayba boqoradda noo keentay. Kajakistan aa helaysaa imbobo, waxaa helaysaa Sri Lankis, waxaa helaysaa Botswaniyaan. Maxaa ku falay Khadiijo waalan oo Ilaahay ku musba aaba ogtahay inay bucbuc iska tahay.
Waxaa la gabar Soomaaliyeed gabar ka sharaf badan adduunka inaysan ku nooleen.
Horta niyo, horta yar xubbe kuma sheegin UK kuwan joogo niyo, kuwa aad moodo waa maanta o dhan dagaal ay ku jiraan. Yaa la hadli karaa? War maaba wax lala heshiinaa, lalama heshiin kare.
What you looking at, bro? What you looking at, bro? Waaba ku xireybe. Ya. Gurceel minaadaydo waa qaylahe jidka dhexdiis asaa leelisli ninkan.
Minaadaydo. Dhegeyso, maxaa dhahdaa abtiga gabdhaha Soomaalida yaa dhahday?
Hadda laakiinse haddii lagu qabto xataa, Yaasmiinay, ninkaas inuu dilay oo korkiisa qamri badan laga hela, ma aragtay?
Waa la dhaafaa, xiriisaa la siinaa. Waa la xiraa 10 years waa xiraa.
Maya, waxaa la siinaa adii 8 sano, mogtahay?
Minnesota saas waaye.
Laakiin abbaay, xabsiga waa lagu wasaa, soo moogid meel gooni ma
Maxamed Daahir, waa kaa qaadana boo macaan landheer, soo dhawow.
Xabsiga Maraykanka ogtay Gurceelow ma.
Walaale, odaygii ma aragta maanta? Oday hurdada la tagtay maanta, maxaa tale eh? Waak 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 waak.
Abbaay, xabsiga waa lagu wasaa.
Ya.
Xabsiga waa
Ma soo gala odagaa waaye.
Waxa ii soo qoreen. Ma oday kale naqaanaa?
Haa, Daahira.
No name, no name, ma idhaafto walaale macaane, baxar ha igelinine. No name, iga daa dhibka, please, idhaaf.
Xabsiga maaragta Maraykanka.
Runtaaba wixii runtaaba ku kaftamee soo qore, maxaa kaa khaldanaaday?
Kii xabsi gala ma la fuulaha la yidhi.
Haa.
Dhibaataadan haysatee yaa.
Meeshaan waxaa joogo odayaal nolosha oo for good lagu xukumaa joogo cusube.
Qof markaad
Abaaya, xabsidiina Qasam yaa loo raadaadsanaha.
Leeyahay no name aan iga dhaaro.
Qasab waaye.
Xoog waa xoogaa qasaba.
Fiir, midaa kuu sheegaa cosab, qofaa dishay, qofka markaad dishay choice ma lihid, laakiin dembi yaroo kiisa.
Maya, Dilmada waa dilmada, bismillah, dilmada waa taas xaqiiqa waaye, gangistaraa lagu geynaa meesha ku xirnaa.
Ayaga waxay ku leeyihin mataqaanaa?
Baby chicken ay ku leeyihiin, taas waa la hubaaye. Ee waxaan ka wadaa xabsiga caadiga haddii lagugu xiro male wax ma lagu sameynaa qofka?
Maya, Xabsiga markaa gasho, kuwa kaaga horre waxay leeyihiin, anaa qoftaan girlfriendkayga ay noqonaysa, adiga ha iga taaban, adaa lagu kala tuuranaaba. Way isku kaa qabsanaya.
Waa meel lagu qoqan yahaye.
Ha, caadi.
Daay ku qoqan yihiin.
Ama yaa kaa saaraya marka meeshii?
Nin iyo naagna loo aabayeeli maa miya, nin iyo naagbo.
Adigu maalinta sariirtu kaaga soo degaaba habeenkii markay tahay, maxaa dhahay adiga marka? Hal qol ma iskula xidhantihiin, waana nin bira qaad.
Iikar, iikar, maxaa laga wadaa iikar?
Waa naxay, waa naxay wallaahi, haddaaba naxabo.
Gurceel.
Ya.
Xoogo nimankana nimankaa xoogo ma fahamtid?
Acuudu acuudu acuudu.
Abaay, baa naagaha nimanka la isku xiro marka mase gooniya loo kala xiraa?
Maya maya iskuma ogola Maraykan nin ina.
Naagiina waa la isku meel lagu xiraa, nimankiina isku meel.
Ha.
Naaya.
Nimanka waa ruqeene, naag walba naaga iska sirsira kartaa, mogto dhila iga qalay dhigi kartaaye.
No, naagaha lesbian ay noqdaan, naag ilka dhacsatay si loo garaacayay oo iyadoo dhan weji ka jeexan, naagta kale lesbian saas naaga ku noqdaan, laakiin nimanka xabsigooda naag
Gabar xabsiga ku xirneeda iga sheekaysa mugta, naag kulahaasay meesha ugu jirto ugu jirto ugu jirtay, bahal noqoto oo dhinac dhan dhacaan ka socdo, bahal caadiya noqoto, tii qolka ugu gelinaya tiri, ma fahamtid?
Taasi habeenku soo aaday.
Habeenkii
Bahal maxaa ka wadaa? Yani dadka cuna miya?
Timiyaa ku baxay, haa, dadka caadi haddaad diididna caadiya kuu qaniinaysaa tiri, dhiiggay kaa dhuuqeen.
Maya, laakiin naagaha iyo nimanka maa la isku sii daayo marka? Maxay nimanka gooni iskugu xireen?
Ilma iska dhalaya maalinta uure maalinta ayaga.
Ilma iska dhalaya waxaasaa la diidan yahay.
Ha.
Ilma iska dhalaya lama ogola nooha.
Oo makaanka maa laga xareeyo.
Waan salaamay dhammaantiin.
Oo makaanka waa laga soo siiba ah.
Ah, kurtugood.
Cabdul, soo dhawaado.
Marka war Gurceelow, horta barnaamijkii hadaada aad ka hadlaysaan rabay inaan anigu kugula darsado, ma rabin kii kale.
Waa ka baxnay barnaamijka gelin, waa ka baxnay, hanugu celin.
Kii boon xamar waa rabay inaan kugu darsado, ma ninkii wuxuu leeyahay.
Ma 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 ma.
Kaas gabdhaha Meesha gabdhaha saaran hadda waa ka baxnay.
Gabdhahana waa saaranay, maa naga dayriin.
Thanks walaasha.
Haye haye, igu soo qabso.
Suugaas waa ka baxnay.
Ninka masaxdu leeyahay habeenkii waan yiriidaa.
Gabdhaha saaran. Anigu ma jecli gabdhaha sharafta leh korkooda in lagu dhiiqaysto gabdhaha.
Heestii maa igu soo celisid oo kii qaadaya cagma dhibe.
Allah cizag Allah ku sharaf Allah ku sharaf.
Waa ku tagaynaa marka, ma intee tagnaa walaalayaal?
Hees shidana kuu daarnade. Hees shidana oo baby nagu soo celi.
Heestii oo cagma dhibe uu soo qaada oo walaha horta kaas waa lagu sira, waana maskiin cagma dhibe kowdhaha.
Amiirka Amiirka Habargidir waa ku salaamay, Mr. Gurceel waa ku salaamay.
Cabdullaahi Laandheere, soo dhawow.
Wiilka Reylowna waa ku salaamay.
Gurceelow, ninkaas oo abtiga ima aqaan in adeerkaa wuxuu yahay, yaa ku sira heystan?
Heesta oo yeehdaa.
Haa.
Oo ye baby u leeyahay hees shidan waaye, maxaa ka rabtaa?
Dhegeyso, dhegeyso xasabay, bal dhegeyso.
Waxaan hubaa inaan ku ahay bashaar bartaa laab laab igu baahay, baby, baby, oh yeah.
Hees ma ahan.
Haa, waxaan baby baby oye maxaa waay?
Wallahi laakiin waa waaba heesta
Ninkan waa filimaad, qofkaas oo qof filimaanta boonada daawadayniyo. Yuu ahaa qofkaas?
Laakiin sa u rimaan la yaaba abtee, waaba shaxaari ama naagta dubeeyaba.
Maxaa tahay obka baby, maxaa waxaas?
Heestan laakiin yaa u dhiibo ma taqaanidin?
Oye.
Heestan heesta qajaana oo fataal ah oo cabsana u dhiibe, xataa wiilka iskama
Ah, waxaan waa wixii boonooyinka, waxaan maxay tahay qashinkaan?
Salaato camal
Ooye ooye.
Oo Soomaali ma yaqaan waxaan, qof Soomaali ma yaqaan.
Heesaha waa la isku hoosgeliyaa, heesaha waa la isku hoosgeliya, ninka waa loo hoosgeliya.
Bismillah, nin dhanoo fanaanaaba qaadee. May haddana soo u dhahayaan iigu Haa, waa loo hoosgeliyey.
Waa loo hoosgeliya heesta.
Soomaalina ma ogtaa aadaa u fududna hilib geela cunahay.
Natasha, maxaa kaa qaldan ninkan?
Bismillah.
Ukaad inaad muud gal, inaad
Natasha amaa degdega, amaa degdega.
Inaad muud gal option. Natasha, ninkan heestan markuu qaadayay, soo ma ogda wiilkii wadaadka ahaa oo sacadkaayoo xerta ahaayoo nimanka madaxa duuban ay dili jireen, xertaasoo ka midnaa oo ka mid ahaa, waa albumkii ugu horreeyay markuu meesha soo galayay xerow ah.
Way ku sireen, haa, way ku sireen.
Way ku sireen, way gaadeen.
Xirtii uu ku jira miyaa Gaalkacyo joogi jirta?
Iska ahaa miyaa suufi?
Xertii uu kamid ahaa, ilaa hooyada aabbahay ka qaad, xertii uu kamid ahaa.
Waa gaadeen.
Xertii Gaalkacyo kuwa ciyaari jiro heesaa qaadi jira.
Maryuun waxay dhahdaa waa dhacdaa, ma fahamtid?
Gurceel waa Fuusta, waa fuusta, waa kaa diidna, waa kaa diidna.
Heesta.
Maya, laakiin xerta uu kamid ahaa, laakiin abtigey.
Wallahi xertuu kamid ahaa, ilaa wejiga xertuu kamid ahaa, qof walba uu ogyahay.
Wadno xirtaas waxay ahaayeen kuwo fanaaniin ah moog.
Ciyaal cod macaan ku jira. Marka waa isaga xertaasuu kamid ahaa, albumka ugu horreeyey oo lagu gaado kanu ahaa ooyadaasaa maanta u maqlaya la.
Wallahi qof kale ugu haysta ka war filimaanta.
Laakiin waa heesta Caalim waa dee heesta hadday luuqad kale tahay oo second ma oo language ay tahay, waa okay, waa adduunka waa laga ixtiraama.
Filimaanta.
Lagsarka la saarayaa mugtahay aa dhibaaya. Haddii lagsarka xoogaa la yaray lahaa, quruxuu ahaa lahaa codku, mugtahay. Lagsarka aad loogu jiido, ma fahamta? Yahaas.
No, second language adduunka waa respect yaa laga siiya.
Naaga u maleeyay marka hore ka war. Bismillah.
Horta waa nagu dhacda tan.
Xaguu joogaa ninka? Xaguu joogaa?
Fiiri hadda qol walboo sacada kuwa wax duuba soo fiir, dhalinyarada wax duuba ooyadaasaa iga soo horbaxda, maryaha soo kaadiya musqusha aada.
Adaa waxaan banaanka keena Gurceel, adaa lagu
Ala Gurceelo kugu yaal. Gurceelo waa kaa go'an tahay.
Maya, horta abtigii horta meel xun oo ka bilaabay, wuu igu dhiiqaysta, anna waa ku dhiiqaysta, waa kala qabnaa marka.
Gadaal ha ugu laabo marka Gurceel, halkaa uga bax.
Gurceelo maanidays, Gurceelo maanidays.
Hadda wiilka raa ayaan la soo fiiri, wiilka raa ayaan la sacad oo balki Mali Boy soo fiiri, waxaa soo TV-ga wareega, waxaa soo fiirisaa dowladda TV sacad, waxaa soo fiirisaa maxkamadda TV-yaasha dhan soo fiiri, heestaanaa saar oo naagtu xataa ma dhaqaaqayso.
Oo maali waa soo baratay awal indho yara, hadda qabiilkiisa kusoo sheegay.
Buuqaan ka wada hadalnay, arrintii waa qaldan. Isna ma ogtahay hambalyaha loo soo qoro?
Gurceel listi ugu qoray, listi ugu qoray cidda dhan.
Wiilkii ma ogtahay hambalyada maa soo qortiin wiilkii inuu gaaray, ma ogid miyaa, oo maali ahaa inuu ciwaankiisii.
Ku qosla ma taqaanaa Gurceel markaa dhahdid wiilka maali boy ahaa indho yarta ahaa?
Waka.
Wiilkii maanta ya
Soo ma jeedin wiilkii, soo ma jeedin walaalkii hambalyaha loo soo qoro?
Iyo
Wiilka hambalyaha Walaalkii hambalyaha loo soo qoro.
war macaan.
Akshay waa ku salaama booy.
Waka maali, soo ma jeedin waa ninka.
Hadda saa shaaraada ka wadaan waa fahansanaa mogtaa ceerka wiilkii u kala kicinooya caatima ka wadaan iskaga dulqaat.
Ninkan waashay yaa arkay, ninkan waashay.
Walaal Akshay India joogaano.
Ya.
Fanaankan yaa arkay fanaankan?
India jooga, India.
Shaqo u joogaa.
Gurceelow.
Fanaankan yaa arkay?
Fanaan weyn waaye.
War ninkii madaxa u xirtay.
Yaa ninkaan ma ujeedne, wejigiis ma ujeedne.
Ii kaadi.
Xasan Gantaal.
Waa balaarina, ii kaadi, si fiican saa u aragtiin, ii kaadi, si fiican saa u aragtiin aan balaarina.
Xasan Gantaal ha madaxa u xirtay maalin dhaweyd.
Taal dhowr uu samaysta, ma aragteen dhowr?
Dhowr ou samaystay ninkii, waxaa uu xanuunsaday niyahow.
Stylena way dhashay.
Cunug ma dhashee?
Ha.
Ya.
Goorma ur yeelatee?
Xalay walaceeda gorma dhash. Bismillah.
Istaa anagana waa le, anagana waa le istaa.
Style way dhashay wallahi, style maasha Allah. Wallahi ninkaa ma jirteen gabadha inuu naga dilaan ka baqa aniga. Wallahi. Midaana waa tan biray qaadaysaa, waa naagta hadda kahor TikToka laga caawiyey, laba carruur ay dhashay, saasay iska dhigtay.
Inta kasoo aruuriyaa.
Gurceelo gabadha Maraykan lagu dilay Gabadha Maraykan lagu dilaa la sheegaya, ma maqash?
Niyo gabadhaas hadda Xasan Gataal wakaa saasuu iska dhigay Xasan Gataal.
Waa kooxda intaas soo reebtay.
Xasan Gadaal degdeg wuu meel ku noqon meesha.
Waraysigii hadda laga qaado maaragtay, wuxuu leeyahay waa ma seexan karo.
Dhuunta fiiriya. Dhuunta fiiriya.
Waxaa ku dhacay xanuun.
Muuse weyn waaye. Haddaa aragtaanba nin ishoolhoolaya wuu sareena, ma ogtihiin? Waa oday weyn.
Natasha.
Wallahi meesha yareed ma ishoolaa.
Odagaa ciwaanku u furan yahay miya?
Oday weyn hadda aragtaan oday isxirxiiraayo, waa oday raba inuu isyaryarayo.
No, odaygaas waa handicap kaas.
Haa.
Oday handicap.
Waa xanuunsan yahay.
Hey, guri hal sawir ka dhig horta adiga.
Gurceelo sawirkaana ma kii bariiska dadka ku haysanaya?
Weligay ma arag magacii Habargidir waa loo wasay.
Maxaa waxaanayso?
Afgaal waxay leeyihiin.
Wallahi bilaa tala waa ceeboobniniyo. Ceeb wallahi.
Afgaal waxay leeyihiin arey habartii bariisay nagu qabsadeen, meel hadda la galo mala qolalkooda.
Maxaa waxaa abo fahansii?
Waa ninkii.
Reexididkay apology ka bixinayna hadalkaas.
Bilaa bulshaawi bariiskaa laga qabsaday maxalfadii arooskii ninkii cunugii Saleebaanka ahaa dhabarkaa looga dhigay. Hadda wuxuu ku leeyahay shaati jeexjeexana watay. Dumarkaa nimanka yidhaha shaati jeexana wadatay, nin raga ku mashquulaya weligii ma arag. Hadduu xataa uu soo qaato aroos markii la tagayo ama xalfad la tagayo ama qada la tagayo, qofka hadduu rabo wuxuu qaadan karaa futajaari uu qaadan karaa, qamiis uu qaadan karaa, open shoes uu qaadan karaa, wuxuu qaadan karaa wuxuu rabo. Ma fahantay? Marka adduunka wallahi hadda waa ceeboona, been kuma sheegin.
Waxaa xiran kartaa, Ilaahay kuuma soo dabagaab.
Anaa dhegeyso. Anaa dhegeyso. Walaaleen Sacad, walaaleen Sacad.
Horta walaalaheen Sacad hal kelmadaan ku qoray. Sacad Saciid waxay yidhahdaan hawiyaha kale ama habar gidirta kale, walaalayaalow, social media laynuguma talagelin. Kitaabka ereygaas waa sax. In adeer aroos gabar walaashaa xalfadeed dad hawiyaha oo tegey inaad tiraa shaati jeexjeexanoo watay oo aad fuyuuska dhex raadisid, ma ceeba mise waa wax wanaagsan? Waa ceeb.
War waxaas waxaa ceeb oo laga xishoodo waa aniga maalinta reer xididkeen waxaa leeyahay apology kaa siin. Waxaas waa shaksi, ma fahamta? Ciduu matalana ma leh, waa ku keligiisniyo.
Hadda qol daarooda ma taga. Habeenadan waxaan ku xiranahay maxkamadda iyo qolkeyga ma dhaafo. Qol kastaan taga, bariisa cunteenaan leeyahay. Bariiska maxaa ninka uga qabsatay gacanta? Maxaan dhahaa marka? Qol daarooda walaha ma tago. Hal qol oo daarooda hadda u dhaqaaqa ma leh. Qolkeyga iyo qolka maxkamadda.
Gurceelow, ma iska dhiiqaysanayno.
Waxaa lagu leeyahay Gurceelo, bariiska maxaa gacanta u qabsateena?
Ah, ilaahay wejiga magacii ula wataa inkaar Allah.
Walaa Agshay ma ku tagtaa?
Igu soo bedel, anaa dega abbaa, waa shaqan hayaa. Gurceel, Agshay igu soo bedel.
Anaa soo
Fadhiis, fadhiis.
Yaa ilaahay. Adiga Gurceelow, ma reerkaan waxay
War joog, joog, Yaasmiina, joog, fiiri Gurceelow.
Ah.
Saxaab, gabadha jiimka qaadaysa, saxaab, gabadhaas bis iga fogow, khayr laa ku siiya. Gabadhaas aada u taageera, saxaab.
Nasro, Nasro, Nasro ka fogaaw yaa Nasro waa.
Gabadha intaa raggeedu waa.
Wallaahi bilaa tala Agshay waxaa la yaabana Agshay mar walba hawuu taageera, hawo hawo.
Sababa tali.
Waa
Gabadha umul waaye walaa Agshay, shame on you, umul waaye gabadha.
Hawo waay hawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waryaa, waryaa, ma ogtahay walaashkay gabadhii cayrkeed ma wada hooyadana ogaadeenka ahayd oo yarkii Burcaawi gaabkii aan ka reebaynay? Allah, gabadhu waa dhiiqaysata caadi ah. Beejkeedaan tegey, dadka say u jafto, qof u jafo
Gabadha laandheerada waa maalinta adiga gabadha ceer ceer maane. Gabadha waxay ku dhigan tahay hadda gareeqaani ku dhigan tahay soo ogid.
Dadka dhulkii ka taagtay. Ilaah baan ku dhaartay, beejkeeda waa tagaa, waaba cunug cabsi cabsi eh.
Maama gabadha markastaa la socdaa.
Weligay aniga.
Ingiriis Denmark may degan tahay horta? Xagee degan tahay?
Waxay degan tahay Ireland ay degan tahay cosub.
Waa gabar cayro habar, waa gabar cayro, waa gabar cayro habar.
Gabadhaas been ay leedahay, been ay leedahay.
Maya, magaceeda hadda abbo waa ogaane.
Juniyaat, Juniyaat Allah.
Tuniyaad nagu soo shargaray, maba naqaan be.
Reaction hadday kaa bixiso waa yaabaysaa. Xataa arooskii way gashay, arooskii.
Maanta xeedha u taqaana, fiiri Guriceel, maanta xeedha u taqaana. Yaaska, thank you, bye. Fiiri xeedha u taqaana maanta xeedha. Aniga riiqa jecel kula idhiisa ka arka. Qaniye qoftaasaa dhashay waa ku qaniine inay jecel ku siinaysaa umaleysaa.
Cunuga cayrka xataa gabadha aroosay dhulkay ka taagtay. Waa midda iga yaabisa way
Horta xubinkaas aad u daba dhigata mugta.
Haa.
Ninka lahaa Gurceelo mas-uulkaa naga qaado horta kooma tahay.
Waa iska qaadi.
Ayaa horeetana Daar Calis wuxuu ku dhahay.
Wataa.
Tan ka fogow Gurceel, tan wataa kaa celay.
Ya.
Gabadhan Gurceel ka fogow, naxwaa la dhahaa, gabadhaan iskaga fogow saaxiibka Cali, Ilaahay rasuul da taqaan.
Midaana.
Tan maxay iiga ilaalinaysa, laakiin gabadhaas ka fogow saaxiib, gabadhaas.
Intay ku taagan tahay?
Intay ku taagan?
Oo gabar kale ku taagan tahay, maxay tahay?
Xaguu xaga saaran yihiin?
Way caloosha miyaa mise dabadii ku taagan tahay?
Waa dabada meesha ku taagan.
Way siman yihiin, way siman yihiin.
Haa, iyadana lugaheeda ku fadhidaa. Akshay fanya, ayada lugaheeda ku fadhidaa, lugaheeda saa usoo laabatay ku fadhiistay.
Ee sawirka fuul baana tusta marka waaba sawir waali soo.
Ah, sawirka waa arkay, ah, fahmay, sawirka waa sheeno.
Sawirka.
Ah, meesha guriga tag.
Saa fuul ugu aragto wataas.
Haa.
Ciida.
Gabar kaleeto waa miya?
Waraa Soomaaliya xasuusta waagi footooyinka la geli jiray xasuusta.
Haa, ee.
Gacanta saas la dhahay ya.
Ah, telefoon ku hadlay, waa arkay.
Laba dhagax, laba dhagax.
Ah.
Wallaahi ilaahi.
Maya, foota laba dhagax waxaa ka darneed footo ku taalay.
Wallaahi been buu sheegay Cabdul
Foota Samiiri yaa la dhihi jira no.
Foota geed jecel ku taalay.
Tan waaba eber be, gadaal waaba ebere, waa falaade.
Ani Footada Cali Kamiin, aniga footada Cali Kamiin tegi jiray. Fiiri aawo Cabdalla UK midaa kuu sheega iyo Shakebi waxaa ceeb ah.
Maamada foto kuma fadhiisan.
Maxaa tahay gabadha marka dhabarkeeda ifteeda isku
Isku dheganta.
Inaad waxaa ceeb ah gabdhihii Soomaaliya jooga saas isku fuulaan rag la'aanta dhacday, ceeb waa taas.
Seygina waa kana xirtaa.
Horta walaalo, midaa kuu sheegaa, cayrka wejiga baaba maxaa uga naha saaxiib?
Ceelow nacallaa sabiisheeda ku yaala ka qaad ninka, waad isdagaasheen ninka magacay kala laabo.
Ninkan yaa waay? Ninkan yaa waay?
Ka qaad miskiinka.
Hadda abtigay waayo ku leeyahay wax dhibaato yaa.
Mawaad waa ka digaynaa hadda wiilasha, hadda fiiri, annaga waa ka digaynaa meesha.
Hadda Gurceelo waa sastay ardayga Gurceel maxaa kaa qaldan? Ceshano. Xeer rageed baa
Asaga maa wax.
Gurceelo hadda anakaa meesha saaran maa naga deesid dhiiqaysa.
Inaad asaga maaha.
Maa nagu xushmaysid.
Ka war abaayo.
Ruuxaan baa ku jirta meesha, Gurceel baa
Waxaana la leeyahay gabdhahan Habar Gidirna waa ku jireen iyo sheekooyinka naga daadee.
Ceeb waa ceebowna maanta wallahi.
Ceeba fuustaa nagu soo riixaysa haddee Gurceelow.
Waa ka qaada, waa ka qaada.
Gurceelow, haddaa wax noo shiday waxaa noo geysaa style beebigeeda noo geeya, haddaa wax noo geeysa.
Aniga walaalkayaan geenaya, ninkaasaan geenaya walaalkayaan.
Safiya oo Safiya landheerahaygaas.
The one and only.
Safiya isaawax sheekaan kuu hayaay.
Bravery.
Wallahi waa igu qoslisay. Aniga ninkaanaan wataa, ninkaan legendka, wiilkaan reer Jalof laandheeraha ah, wallahi oo bilaa tallahi.
Ninkaan magac Soomaaliyeed.
Iyo reer jalabkaas reer jalabkaas ku keen.
Madaxa dhan oo waxaa laga dhigay moogtaa Nasra waa ku salaama dumaash. Wiilkan waxaa laga dhigay madaxa dhan oo waxaa laga dhigay moogtiin FIFA laga dhigay, waana nin sacadaho habargidira waa.
Gurceelow
Horta Natasha waa qofkii ugu horreeya soo baasaboor
Hadda ka horna waa ogeedeenoo Keenaa waxaa lagu dhahay.
World Cup ka
America abaa Natasha, America oo dhan.
America maahan, adduunka waa ciyaarihii oo hadda adduunka anaka sooma qabanayna cusubay.
Haa.
Ciyaarihii FIFA madaxa looga dhigay waa adduunka dhan.
Waa noogu jirtaa marka sanadkan.
Asaa hogaaminaya haa.
Fiiri Natasha.
Ninka waa nin habar gidira.
Horta Natasha.
I know, waa wataa marran qaateen.
Hadda ka horna waa ogeed KBO sig wax yaraa dhameyna ani muudan galaa. Hadda ka horna Kaynaan waa ogeed asagoo wadankan Canada ka haysta baasaboor oo Kanadiyaanka iyo dheen magaceena kor u qaad, ciyaaraha adduunka asaa lagu horfuraya mogta.
South Africa, South Africa.
Shakiiri iyaa jooge oo loo ballan qaadaan ku dhahay.
Muusiga gabadha ha dhamaysta, gabadha ha dhamaysta, gabar boqortooyo hadlaysa.
Haa, oo loo ballan qaadaan ku dhahay inta noloshaada ka dhiman lacagta aa ku noolaan lahayd sida boqortooyada ku noolaane, calanka Kanada haddaa qaadato noob uu ku dhah, calanka Soomaaliya rabaa inaa adduunka baro, waxba lacag haysiinin inuu ku dhaha, ma fahanteen?
Adiga abbaay maxaa kaa qaldan? Qof sacada ha ka shakisina, ha ka shakina.
Waa ogeedeen xataa calankeeni adduunka dhan Baraasiil iyo kulli waa soo wada qaateen ee dheen calankan weligeen ma arkinaa la yidhi meel la dhaha Soomaaliya waa, ma fahanteen?
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, maya, qof sacada ha ka shakin abbaay. Adeerkiisa Caydiida, adeer Allah, adeer Caydiida Allah u naxariistee. Ma qoro waxa.
Hadda cid Sacad laa ka dhiman la'aan annaga Soomaali dhan maan leenahne. Sacdaa ka dhiman la'aan.
Asaana ciyaaraha lagu furaay haddana ninka dhan oo ciyaaraha furaaya waa kana asagana hadda oo FIFA gala, ma fahanteen?
Maaya Hawi ma ahaya Habargida Soomaali haddaan nahay sacadaaba ka dhiman la'aan.
Hawiye waaye dee wiilasha waa Hawiye. Sacad intee ka yimaadeen? Dhulkay ka yimaadeen Sacad niman Habar Gidira Hawiyaha Soomahan ya.
Ifaan Soomaali waa ka dhiman la'dahay Sacad.
Soomaaliya maaragt Baasaboorka Australiyaanka maaragt looma ogoleen Soomaaliya moogta in lagu aado xataa haddii aan aad tahay citizen.
Sacad waa bis.
Hadda wiil oo sacdo reer jalaba safiir looga magacaabo ilaa New Zealand ilaa meeshaas.
Sheekee. Sacdaa ka dhiman la'aan ilaahay diinta.
Amay baasha noo ballaariya.
Haa, geed dheer iyo geed gaaban.
Halo, halo.
Sydney jooga ha.
Baasha noo ballaariya Sacad
Natasha, indhaha Daahir Cali Sow lee fiiri, indhihi Daahir Cali Sow Soomaali abaa.
Baasha noo ballaariya Sacad kaliya ku keenay.
Casab cusub waa jini wallah. Cusub ee midda kale habartii waa leedahay Gurceel eh waxay ku leedahay Nataasha adaa sixire hebel anigana meel walba igu soo dirtay jeceshaa moogta.
Meega iga qaaday maarta.
Haa, aniga igu kaa soo dirin waa beerteed.
Ma joogaa
Waa la socda abaa, wax soo baxay waa anu ogtahay waxyaalahaas kala.
Kanada maxay suubiyaan Gurce mataqaanaa cusubay? Waxay suubiyeen geed dheer iyo geed gaaban, waxay u fuuleen inaana Keenaan ciyaarta uuna furin adduunka, ma fahant?
Yaasmiin cajalad Sacad looga dhamahay cajalad Sacad.
Maadaama calankooda uu diiday ma garad?
Maya maya ma jarteena faano.
Wax walbay ku suubiyeen. Waxaa lagu dhahay Keenaana ciyaarta adduunka furaya la asagaana calanku rabo soo qaadanayo.
Meel iga dhig. Sacdaa ka dhiman la'aan.
Maasha Allah waa la socda abaa.
Ah, wala World Cup lagu qabanayo waaye.
Midda kale waxaa ku dartaa Natasha gabadhii quruxda qaadana oo South Africana ku dar oo sacad.
South Africa maxaa ka wadaa? South Africa maahan adduunka.
Sacdaa wixii baa ka dhiman.
Adeerkayaaba dhalabay cadar waa ayaa la Sacad waayebe.
Miss Africa.
Haa, Mrs Africa. Way yaabeenba markay soo gashay adeerkayaaba dhalaaba ku dhehe waaba gabar ayaa la sacade.
Miss Africa Sacad
Sacad waaye. Nairobi maqaayadooyin ku leeyahay cidda soo bartay.
Okay, Sacad wax noo dhigay waay, wax noo dhigay.
Hooyadeedna waa reer Rimcaalo waaye. Markay soo gashay ninkii yaaba yaababa ninkii ciyaarta tartanka wuxuu yidhi gabar saar Afrikaana
Hadda Sacad wax noo dhigay anaga, wax noo dhigay.
gabar saar oo Afrikaana maba jirtuu yidhi, labadii sanaba ayadaa qaade.
Aada weyn ha.
Sheekee.
Natasha,
Natasha, madaxweyne sugaynaa markaan fiiri Natasha. America madaxweyne ka noqonaa sugaynaa markaan.
Laakiin Natasha waxaa ku weydiinaa tii oo Gurceel dumaashihiiseed Maya, tii Gurceel dumaashihiiseed.
Cajalad Sacad laga bedel daxfaatiin.